ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن.
Laysa algariibu, ninka socotada ma ahan, gariiba ashaami walyamani, ninka Yeman iyo Shaam socotada ku ah, socotada runta ah, ninka runta ahee gariibka ah ee martida ahee socotada ah ma aha ninka Shaam iyo Yeman marahayo socotaynayo oo adduunyada jooga ma aha. Ina algariiba, gariibka runta ahoo socotada runta ah, gariibu laxdi waalkafani, kafanta iyo luxudka, iilka ninka martida u ah, ninka qariibka oo runtaa ninkaa weeye. Ninka caawo god usoo hoyday, wehelkiisuna ay kafan tahay, god madowna la dhigay, ninka qariibka ahoo runta ah ninkaa weeye, ninkaa weye. Laakiin ninka Yemen iyo Shaam iyo dhulkaa joogo ee martida ee socotada kolba reer ku hoyanahayo, ninkaasi qariib ma ahan. Ina algariiba, ninka qariibka ah oo adduunyada joogo socotada ah, lahu wuxuu leeyahay xaqun, xaq buu leeyahay, liqurbatihi, liajli qurbatihi, maaragtay qariibnimadiisa darteed ayuu xaq u leeyahay, ayuu xaq ku leeyahay socotanimadiisa darteed, martinimadiisa darteed ayuu xaq ku leeyahay. Ina algariiba, ninka qariibka oo adduunyada qariibka kuwa, lahu wuxuu leeyahay xaqun, xaq buu leeyahay, liqurbatihi, liajli qurbatihi, maaragtay qariibnimadiisa darteed buu xaq ku leeyahay. Yuu ku leeyahay? Cala almuqiimiina fi lawtaani waasakani, cala almuqiimiina dadka degan korkooduu ku leeyahay, fil awtaani wadamada iyo wasakani guryaha iyo xaafadaha dadka degana adduunka joogo martiqaad buu ku leeyahay iyo soo dhaweyn 3 maalmood ah. Waxba kama hadlaysno marka isaga. Laakiin qariibka runta ah, ina algariiba gariibu laxdi waalkafani, iilka iyo kafanta ninka qariibku waa ninkaa weeyaan. Wuxuu yidhi
تنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني.
Zayn lcaabidiin: safrii baciidun wazaadii lan yuballiganii waquwatii dacufat walmawtu yatlubunii walii baqaayaa dunuubin lastu aclamuhaa allahu yaclamuhaa fi siri waalcalani. Safarii, safarkaygu, baciidun waa dheer yahay, waddo dheer baan ku taaganahay, jid dheer. Safarkiisu waa midkaan aakhare loo socdo wey, midkaan aakhare loo socdo wey. Safrii, safarkaygu, baciidun waa dheer yahay, wazaadii, zaadkayguna, lan yuballiqanii, ima gaarsiinayo meeshaan u socdo. Zaadku sheegayana waa camalkiisa wey. Waddo dheer baan ku socdaa, aakhiraan u socdaa, camalka aan watana iguma filoo sahay igu filan ma ahan, oo macnaha aakhare waxaan la tago oo camal ama haysto, sidaa weeye. Wa quwatii, quwadaydina iyo tabartaydina, dacufad way daciiftoy oo way jilicday. Waalmawtu, mawtkiina, yadlubnii, wuu idalbayaayo, wuu idaba socdaa oo waa i raadinayaa.
Way daba joogaa. Daa baa iska timid, qofku waa iska tabaryareeyey, hamigaagii iyo hawadaadiina waa ku hor ordaysaa, mawdkiina qabo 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 buu leeyahay, ayuu leeyahay. Safrii baciidun wazaadii lan yuballiganii waquwatii dacufad walmawtu yadlubunii. Safrii safarkaygu baciidun waa dheer yahay, wazaadii zaadkaygana lan yuballiganii ima gaarsiinayo meeshaan u socdo, wa quwatii quwadayda iyo tabartaydina dacufad way daciifto oo way jilicday, waalmawtu mawtkiina yadlubunii wuu idalbayaayo, waa idaba joogaayo, gaar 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 buu ileeyahay. Walii
ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني.
Baqaayaa dunuubin lastu aclamuhaa. Weli waxaan leeyahay baqaayaa dunuubin, dunuub hartay oo baaqi igu ah oo lastu aclamuhaa aanan garanaynin. Goormaan dembigaas sameeyey? Dembigaasu goormuu iga dhacay? Maxaan sababa u sameeyey? Ma garanayo. Shalay waxaad samaysay ma garanaysaa? Waagaa 8 iyo 15 gaartood qaangaartay dembigaad gashay ma garanaysaa? 10 sano, 20 sano ka hor dembigaad gashay ma garanaysaa? Hal sano ka hor dembigaad gashay ma garanaysaa? Ma kuu xisaabsan yahay dunuubtaad gashay? Mid mid baa laga yaabaa inuu kugu soo noqnoqdood ka shalaydo, laakiin maaragtay malaa'ig baa qorayso aan ilaaweyn waxbo, oysan waxba ka dhumayn, waxba hilmaamayn, oo buuqii qalinkay wax ku qoreen aan hilmaamayn oon ilaaweyn ayaa qorayso. Walii baqaayaa dunuubin, dunuub baaqi ahaan leeyahoo lastu aclamuhaa aanan garanayn. Allahu yaclamuhaa fi siri waalcalani. Allahu Allah yaclamuhaa garanahayo, fi siri wixii qarsoon iyo walcalani wixii muuqdaybo. Ilaahay baa garanayo, waxba aysan ka gadmaynin, waxba aysan ka qarsoonayn, Ilaahay baa garanaya subxaanahu watacaala. Ma axlama Allaha canii xaytu amhalanii waqad tamaadaytu fi danbii wayasturunii. Ma axlama Allaha, Ilaahay dulqaad badana, Ilaahay maxaa ka dulqaad badan, canii aniga uu ii dulqaadanayo, xaytu meel amhalanii uu ii sugay, ii kaadiyey. Dembi baad gashay, haddana waa ku noqotay, waa lagu asturayaa. Haddana waa ku noqotay, hadda waa lagu irsaaqayaa, waa lagu maaragtay ilaalinayaa, cuqubadii baa lagaa hayaa, wakti baa lagu siinayaa. Waxaa la yaha toobadkeena addoonku amuu isgartaa. Maalin walbana waa ku noqonaysaa. Berri baad samaysay, bil kadib baad samaysay, asbuuca kalaad samaysay, waa u macaansatay, waa iska wadaa, maxaarim baa saa u dhex dabaalanaysaa, waa lagu kaadinayaa, waa lagu seeta dheeraynayaa. Qofkaas amuu toobad keenaa maalin maalmaha kamida. Maa axlama Allaha, Ilaahay maxaa ka dulqaad badan, canii aniga uu ii dulqaato, xaysu meel amhalanii uu ii sugay, waqad tamaadaytu anigoo ku madax adaygay, fii dembii dembigayga oo joogteeyey, wayasturunii haddana Ilaahay uu i asturahayo oo addoommadii layga asturahayo. Macnaha fursad iyo jaanis baa lagu siinayaa, lagu leeyahay addoonkaanu amuu raxmadda Rabbi, amuu addoonkaanu mar un toobad keenaa. Wuxuu yidhi:
تمر ساعات أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن.
Tamuru saacaatu ayaami bilaa nadamin walaa bukaa'in walaa khawfin walaa xasanin. Tamuru way isoo martaa saacaatu ayaamii, ayaamahayga saacadahoodii baa isoo maro. Maalinba maalin bay ii dhiibtaa, sanadba sanad buu ii dhiibaa, saacadba saacad bay ii dhiibtaa, ayaanba ayaan bay ii dhiibtaa. Bilaa nadamin, shallayta la'aan, walaa bukaa'in, oohin la'aan, walaa khawfin, cabsi la'aan, walaa xasanin, murugo la'aan, iska faraxsan ayaa maaragtay dunuubtii iska dhex dabaalanahayo ayay saacadba saacad ii dhiibtaa. Wakti baa igu socdo, isma garanahayo, isma daba qabanahayo, oohin ma jirto. Tamuru saacaatu ayaami bilaa nadamin walaa bukaa'in walaa khawfin walaa xasanin. Wuxuu yidhi Zayn
أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. يا
Caabidiin, ana aladii ugliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu llahi tandurunii. Ana aladii, anugu kii baan ahay, ugliqu labwaaba, albaabada xirtay, mujtahidan, anoo ku dadaalahayo, cala almacaasi, macaasi ku dadaalayo. Yani albaabadii buu xirtay, xumaan buu iyo macaasi buu rabaa inuu sameeyo, albaabada dadkii buu ka xiranayaa, bini aadamka amay ku arkaan ayuu ka xiranayaa, amaa lagu arkaa, amaa lagu soo galaa. Dabayl yar hadday dhaqaajiso albaabkii, qof buu u malayna wadnaha boodboodi. Rabbina waa eegayaa subxaanahu wa tacaala. Khaaliqii abuurtay baa u jeedo, kama cararayo, iskama qarinayo oo kama xishoonahayo. Malaa'ig baa la socoto, kama xishoonahayo, kama maaragtay iskama qarinahayo oo rabbigii xaggiisa ooma cararahayo. Bini aadanka indhahoodaa la weyn. Ilaahay wuxuu dhahaa balya addoonkiisa markuu macaasidan iyo xumaanta samaynayo, bini aadankana uu iska qarinayo: yaa cabdii, addoonkaygiiyow, ajcaltanii ahwanu nnaadiriina ilayk, ma waxaad iga soo qaaday inta ku arkayso kan ugu liita maad iga soo qaaday, oo ayagii waa ka dhuumato, albaabadaad ka xiratay, anigii iskama kay qarinaysid miyaa, igama xishoonaysid miyaa? Ajcaltanii ahwanu nnaadiriina ilayk, inta ku eegayso oo ku arkayso kan u liita miyaad iga dhigtay? Saasuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala. Wuxuu yidhi Zayn lcaabidiin: ana aladii ugliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wacaynu llahi tandurunii. Ana aladii, kii baan ahay, ugliqu labwaaba, albaabada xirtay, mujtahidan, xaal aan ku dadaalahayo, cala almacaasi, macaasidii aan ku dadaalayo, wa caynullahi, walxaal caynullahi, ishi Ilaahayna, tandurunii, ay fiirinayso, i eegayso, Ilaahayna uu eegayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: yaa zalla
زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني، دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن.
Kutibat fi gaflatin dahabat, yaa xasratan baqiyat fi lqalbi tuxriqunii. Yaa zallatan, maxaa shallayto ah, maxaa simbiririxasho ah oo kutibad la ii qoray, fii gaflatin, ilowsho dhexdii, oo dahabad haddana tagtay oo buuggii baa gashay anigoonaba ogeyn. Maxaa simbiririxasho iyo xumaan iga dhacday Fii gaflatin, anoo mooga ah, haddana dahaba tagtay oo sidaa ku tagtay. Yaa xasratan, maxaa shallayto ahoo baqiyad baaqi ku noqotay fi lqalbi, qalbigayga dhexdiisa, oo tuxriqunii, haddana igubayso, igubayso. Dunuubtii oo dhan, dunuubta bini aadamka way gubtaa, addoommada dunuubta way gubtaa. Mar bay ku gubaysaa dunuubtaasi, qalbigay baaqi ku tahay, meel bay ku hartay, kitaab bay ku qoran tahay, laakiin adigu moogaa tahay, mooge ayaa tahay. Wuxuu yidhi: Dacnii anuuxu calaa nafsii wa andibuhaa wa aqtacu dahra bitadkiiri walxasani. Dacnii idaah, markaan da' baa ka daba timid, mawdkiina waa soo dhow yahay, xanuunkii u dhiman lahaana waa soo hayaa, wixii ka tegayna waaba tageen. Dacnii idaa anuuxu, aan u baroor diiqo, calaa nafsii, naftayda aan u baroor diiqo, aan u tacsiyeeyo, wa andibuhaa, aan u taana taaneeyo. Qol yacni waxaasaad samaysay, waxaasaad samaysay, waxaasaad samaysay, waxaasoo xumaanaa kaa dhacday, intaasoo dembi ahaa kuu horeeyo, maxaad Rabbi la hortegi? Dacnii anuuxu calaa nafsii wa andibuhaa wa aqtacu dahra, waktiga aan ku gooyo, bitadkiiri, xasuus, iyo walxasani, murugo. Mawdkii baa usoo dhawaaday markaan ayada ah ayaa usoo dhawaaday. Wuxuu yidhi Zayn
ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. دعني أنوح على نفسي وأندبها وأقطع الدهر بالتذكير والحزن. دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني.
العابدين. كأنني بين تلك الأهل منطرحا على الفراش وأيديهم تقلبني، وقد أتوا بطبيب كي يعالجني، ولم أر الطب هذا اليوم ينفعني. كأنني waaba anigoo bayna tilka alahli, ehelkayga dhexdiisa, muntarixan aallo, nafti baa hayso, waa sakaraad, dadkii dhexdiisa hareeraha laga fadhiyay oo gogol baa loo dhigay oo halkaas u yaalaa. Kaananii waa meeshaan wada mari doono, dariiqa aan ku wada soconno weeye, qof walba uu marayo. Kaananii waaba anigoo bayna tilka alahli, ehelka dhexdiisa, mundarixan aallo, cala alfiraashi, gogoshii korkeedan aallaa, wa aydiihim walxaal aydiihim gacmahoodina tuqallibunii ay gedgedinayso, waa la irogrogayaa, ehelkii iyo qaraabadii kolba dhinac baa loo gedinayaa, ayaa loo gedinayaa. Waqad atow, waxay la yimaadeen, bitabiibin, nin tabiib oo dhakhtar ahaa ay la yimaadeen, ay ii keeneen, kay yucaalijanii, suu ii daweeyo, ila tacaalo. Walam ara, oma jeedo, adiba, daaweyntu, hada alyawma, maantana, yanfacunii, inay i anfacayso. Mawd baa yimid, geeri baa timid, war yaa qur-aan ku akriya, wadaada u yeera, war dhakhtar u yeera, war meel heblaha loo qaado, war dalle hebel baa caafimaadka ku fiican ha loo qaado. Malakumowd hadduu yimid, yaa ku badbaadin karo? Wuxuu yidhi: waqad atow bitabiibin kay yucaalijanii walam ara diba hada alyawma yanfacunii. Maanta ooma jeedo daaweyn iyo dhakhtarin Iyo qur-aan ku tufid maanta inay wax i tarayso o i anfacayso oma jeedo, oma jeedo, mana arko, mana taraysabo. Mawdkii baa yimid, mawdkii baa yimid. Wuxuu yidhi Zayn
كأنني بين جل الأهل منطرحا على الفراش وأيديهم تقلبني، وقد تجمع حولي من ينوح ومن يبكي علي وينعاني ويندبني، وقد أتوا بطبيب كي يعالجني، ولم أر الطب هذا اليوم ينفعني، واشتد نزعي وصار الموت يجذبها من كل عرق بلا رفق ولا هون، واستخرج الروح مني في تغرغرها، وصار ريقي مريرا حين غرغرني.
Alcaabidiin raximah llah: washtadda nazcii wasaara almawtu yajdibuhaa min kuli cirqin bilaa rifqin walaa hawanin, wastakhraja alruuxa minii fi taqarquriha, wasaara riiqii mariiran xiina qarqaranii, waqamaduunii waraaxa alkulu wansarafuu bacda aliyaasi wajaduu fi shiraa'i alkafani. Washtadda, maaragtay, washtadda waxaa darnaaday nascii soo siibistii mawdku naftii uu soo siibahayey. Washtadda waxaa darnaadoo adkaaday nascii soo siibistay uu soo siibahayey. Wasaara almawtu mawdkii wuxuu ahaaday yajdibuhaa mid soo dhifanahayo, naftii soo dhifanaya, waa soo jafaalinaya. Min kulli cirqin xidid kaste ayuu kasoo dhifanayaa, bilaa rifqin turid la-aan, walaa hawanin naxariis la-aan, isagoon ii turayn oon ii nuglaanayn oon ii jilcayn ayuu naftiibuu soo dhifanayaa. Xidid kasta ayuu naftii kasoo dhifanayaa mawdkii. Wastakhraja aruuxa wuu la soo baxay naftii, wastakhraja wuu la soo baxay mawdkii alruuxa naftii minii anuu igala soo baxay fii taqarqurihaa dhuunta iyo qarqaradeeda. Qarqaradu waa meeshaa dhuunta ahee naftu marka hore lugaha laga soo bixin, qaarka dambey kasoo bixi, qaarkii horey kasoo bixi, dhuuntii bay imaan. Meesha ugu dambaysa naftu qararac qarararac qararac ay ka leedahay weye qarqarada. Wastakhraja wuu la soo baxay mawdkii alruuxa naftii minii anuu igala soo baxay fii taqarqurihaa qarqaradeedii buu kala soo baxay. Wa saara wuu ahaaday riiqii candhuuftaydiina mariiran mid kharaar xiina goortii qarqaranii uu isoo qarqaraynayo naftii dhuunta uu kasoo bixinayay, naftay candhuuftaydii baa noqotay mid kharaar oo kharaar isu bedeshay. Waa la naftii waa lala baxay. Bini aadamku wuxuu ka samaysnaa waa jirka iyo naftii iyo ruuxdii. Ruuxdii mawdkii baa la tegay, xaggii rabbigii lahaa bay aaday. Waxaa ku haray meeshii marka baadhigaagii iyo jirkaagii baa ku haray. Waqamadu
وغمضوني وراح الكل وانصرفوا بعد الإياس وجدوا في شرى الكفن، وقام من كان حب الناس في عجل نحو المغسل يأتيني يغسلني.
Way ii indhalaabeen labadii indhood maydku markii naftii indhihii bay sii eeg, naftii bay sii eegayaan, indhihii waa taagmeen. Waqamaduunii indhihii bay hilaabeen. Waraaxa alkullu waana dareereen, wansarafuu waana gadoomeen bacda aliyaasi markay quusteen kadib.
Mar haddii qofkii dhintay soo khalaas ma aha. Wajaduu waxay guda galeen fii shiraa'i alkafani, kafan iibkeed. Adduunka in lagu dhaafiyaa la rabaa, in lagu dhaafiyaa la rabaa. Waa yahay. Waqamaduunii waraaxa alkulu wansarafuu bacda alyaasi wajaduu fi shiraa'i lkafani, kafani fi shiraa'i lkafani. Wuxuu yidhi Zayn lcaabidiin raximah llah: waqaama man kana xiba annaasi fi cajalin naxwa almuqasili ya'tiinii yuqasilunii waqaala ya qawmi nabgii qaasilan xadiqan xuran ariiban labiiban caarifan fatinin.
ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. وقام من كان حب الناس في عجل نحو المغسل يأتيني يغسلني، وقال يا قوم نبغي غاسلا حذقا حرا أديبا أريبا عارفا فطني. فجاءني رجل منهم فجردني من الثياب وأعراني وأفردني.
Qaama waxaa istaagay man kaana qofkii ahaa xiba annaasi midka dadka iigu jecel, markaan noolaa kii dadka iigu jeclaa ayaa dadka u hor istaagay. Muxuu u istaagay? Inuu adduunyada ku dhaafiyo, ku asturo, ku xabaalo. Wa qaama waxaa kacay man kaana qofkii ahaa xiba annaasi midka dadka iigu jecel fii cajalin xaal uu degdegayo, naxwa almugasili kii wax dhaqi jiray xaggiisa uu istaagay, ya'tiini suu iigu keeno, yuqasilunu ii dhaqo. Wa qaala wuxuu yidhi kii dadka iigu jeclaa: yaa qawmi tolow, nabqii aan raadina ghaasilan nin wax dhaqo, xadiqan oo xariif ah oo dhaqmada yaqaan, oo xuran xor ah, ariiban caqli leh, labiiban maaragtay garasho leh, caarifan garanahayo dhaqmada, fatinin dhug leh oo sida maydka loo nadiifiya yaqaano. Ariiban iyo labiiban waa isku macno labadaba. Fa jaa-anii wuxuu ii keenay rajulun nin minhum ka mida kuwii wax dhaqi jiray ayaa markiiba la ii keenay. Fajaradanii waa i qaawiyey. Fajaradanii wuu iga dhartiray, min athiyaabi dharkii buu iga dhartiray. Wa acraanii waa i qaawiyo, wa afradanii waa i keli yeelay, keligayba murduxu halkaa isaaray. Kii dharka kii dhaqi jiray, maydka dhaqi jiray, waa la iska kaa maamulanayaayo kolba dhinac baa lagu rogan. Wa awdacuun
أودعوني على الألواح منطرحا، وصار فوقي خرير الماء ينضفني، وأسكب الماء من فوقي وغسلني غسلا ثلاثا، ونادى القوم بالكفن، وألبسوني ثيابا لا كمام لها، وصار زادي حنوطي حين حنطني.
Wa awdacuunii cala alalwaaxi muntarixan wa saara fawqii khariiru lmaa'i yandifunii wa askaba alma'a min fawqii wagasalanii guslan halaathan wanaada alqawma bilkafani. Wuxuu yidhi wa awdacuunii waxay igu qaadeen cala alalwaaxi alwaax korkii, muntarixan xaalaan aallo oon alwaaxa dushiisa saarnahay. Wa saara waxaa ahaaday fawqii korkaygana khariirulmaa'i Biyaha shanqartoodii, khariirulmaa'i, biyaha shabax shabaxdoodii, yandifunii, xaalay nadiifinayaan. Wa askaba, wuu ku shubay ninkii khaasilka ahay oo meydka dhaqi jiray. Wa askaba almaa, biyihii wuu ku shubay, min fawqii, korkayga. Waqasalanii, waa i dhaqay, quslan, dhaqitaan, halaathan, saddex jeera. Wanaadaa, wuxuu u yeeray, alqawma, qoomkii, bilkafani, kafaneey buu yidhi, kafaneey. Kafanti keena, waa lagu dhaqay markaa, waa lagu dhaqay. Wa askaba almaa min fawqii wagasalanii guslan halaathan wanaada alqawma bilkafani. Wuxuu yidhi Zayn lcaabidiin raximahullah: waalbasuunii hiyaaban laa kimaama lahaa wasaara zaadii xanuudii xiina xannatanii waakhrajuunii min addunya fawaasafa calaa raxiilin bilaa zaadin yuballigunii. Waalbasuunii, waxay ii geliyeen, hiyaaban, dhar bay ii geliyeen, waa kafantii, laa kimaama laha, aan laalaab lahayn oo gacmo iyo aan lahayn, waa mare iska fidsan oo go' ah, kuleeti male, gacmo male, tolmo kale male, laalaab male. Wa albasuuni, waxay ii geliyeen, hiyaaban, dhar, laa kimaama laha, aan laalaab lahayn oon gacmo iyo kuleeti lahayn. Wasaara, wuu ahaaday, zaadii, sahaydaydina ay igu sahayayeen, xanuudii, xanuudintaydii, xiina goortii xanadanii ay xanuudinahayeen. Xanuudkuna waa waxa carfee maydka la marmariyo oo maydka lagu dhaqo, yacni bahalada iyo quraanjada iyo waxa inaysan cayayaanka ku cunin ama aadan aada usoo shiirin oo shiirkaagu dadku dareemin. Waxa yaree lagu carcarfiya maydka la mariyo xanuud baa lagu dhahaa. Af Soomaaliga xataa xanuud baa lagu dhahaa, dadka dhaqaa yaqaano. Wasaara, wuu ahaaday, zaadii, sahaydaydina, xanuudii, xanuudkaygii, xiina goortii xanadanii ay xanuudinahayeen. Wa
وأخرجوني من الدنيا فوا أسفا على رحيل بلا زاد يبلغني، وحملوني على الأكتاف أربعة من الرجال وخلفي من يشيعني.
Juni, waxay iga saareen, min addunyaa, adduunyay iga saareen, fawaa asafaa, shalaytadayde, calaa raxiilin, calaa raxiilin, maaragtay, safar korkii baan ahaaday, calaa raxiilin, safar korkiisaan ahaaday, bilaa zaadin, saad la'aana, saadkaasoo yuballiqunii, meel i gaarsiiyo. Ahay akhran u socoteeyey, adduun layga saar, maradaas cad, kafantaas iyo xanuudkaas yaroo la marmariyey meydka, sahaydii intaasay noqotay. Adduunyana saasuu ku daayey qofkii soo qosli jiray, kii xoogga badnaa, kii dadka islaamkaa laga kari waayey, kii carabkiisa iyo ka adkaan waayey, kii dadka xaman jiray, kii dadka layn jiray, kii dadka dhici jiray, kii xoogga badnaay oo maaragtay dadka jajabin jiro, burburin jiray. Waxa weeye adduunyada maalintaasaad ka ambabaxaysaa. Mara cad baa lagugu duubiyo kafana, xoogaa waxaa lagu marin wax yar oo carcarfo, xanuud la yidhaahdo. Soo ma jeedid? Intaasaa adduunyada kala tegaysa. Wax ku dheer oo kale, ninku waa ninkii hebel ahaaye, bal xoogaa dhaqaalihiisi iyo xoolihiisa halala aasa male, bal guriga shay fiican oo joodari oo dhulka laga xijiyo ha loo dhiga male, bal toosh iyo faynuus iyo waxa loo geliyo nal iyo male. Waxa weeye ciiddaas iyo godkaas iyo mugdigaas iyo ciriirigaas iyo adiga baa laisu kiindaayey, ayaa la isu kiindaayey. Meeshaasaa qof walba marayaa. Qofkii waa la wada ogyahay, qofkii ku baraarugsan oo u diyaar garoobay iyo qofkaan u diyaar garoobinbo. Ilaahay subxaanahu watacaala hana badbaadiye, kuwii u diyaar garoobeen hanaga yeelo. Wuxuu yidhi: wa akhrajuunii min addunya fawaa asafaa calaa raxiilin bilaa zaadin yuballiqunii. Wuxuu yidhi: waxamaluunii cala alaktaafi arbacatun min alrijaali wa khalfii man yushayicunii, waqadamuunii ila almixraabi waاnsarafuu khalfa alimaami fasallaa huma wadacanii.
Sallow calaya salaatan laa rukuuca lahaa walaa sujuuda lacala Allaha yarxamunii. Waxamaluunii, waxay igu qaadeen, cala alaktaafi, garbay igu qaadeen, garbaha, arbacatun, afar baa garbahooda igu qaaday. Waxa weeye naxashkii baad saaran tahay, sariir meydkii, afar qof baa garbaha kugu qaaday. Xaggee lagu wadaa? Janaasadii baa lagu wadaa. Haddii janaasada lagugu tukay, xaggee lagu wadaa? Qabrigii baa lagu wadaa. Adduunyaa lagaa safrinayaa, aakharaad u socotaa, ayaad u socotaa. Waxamaluunii, waxay igu qaadeen, cala al aktaafi, garbahay igu qaadeen, arbacatun, afar oo min arijaali, rag ah. Wa khalfii, gadaashaydana waxaa socda, man, dad baa socdo, idaba socdo, dadkaasoo yushayicunii, isagoon tinahayo. Dadkii kalena hareer gadaal bay iga socdaan, afar qof baa garbaha igu wado. Waqad
وقدموني إلى المحراب وانصرفوا خلف الإمام فصلى ثم ودعني. صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود لعل الله يرحمني.
Qadamuunii, waxay ii horumariyeen, ila almixraabi, mixraabkii masaajidkii. Wansarafuu, waa gadoomeen, waa gadoomeen markay meeshii dhigeen, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisay u gadoomeen oo ku safteen. Fasallaa, waa tukaday imaamkii oo uma wadacanii, waa isagoontiyey, waa isagoontiyey, waa isagoontiyey. Wuxuu yidhi: waqadamuunii ila almixraabi wansarafuu khalfa alimaami fasallaa huma waddacanii. Sallow calaya salaatan laa rukuuca lahaa walaa sujuuda lacala Allaha yarxamunii. Sallow, way tukadeen, calaya, dushayda, salaatan, salaad bay tukadeen, laa rukuuca lahaa, aan rukuuc lahayn, waa janaasadii, walaa sujuuda, aan sujuud lahayn, lacala Allaha, si Ilaahay, yarxamunii, iigu naxariisto. Siduu Ilaahay iigu naxariisto. Waa loo duceeyey, janaasaa lagu tukaday, janaasaa lagu tukaday, waa loo duceeyey janaasadii. Marka maxaa ku xigo? Marka qabrigii baa ku xigo. Waanzaluunii
الله يرحمني. ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود لعل الله يرحمني. وأنزلوني إلى قبري على مهل، وقدموا واحدا منهم يلحدني، وكشف الثوب عن وجهي لينظرني، وأسبل الدمع من عينيه أغرقني.
إلى قبري على مهل وقدموا واحدا منهم يلحدني، وكشف الثوب عن وجهي لينظرني، وأسكب الدمع من عينيه أغرقني. وأنزلوني, waxay igu dejiyeen, ilaa qabrii, qabrigaygii baa laigu dejiyey, calaa mahlin, si tartiib ah ayaa qabrigii la ii dhex dhigay. Waqadamuu, waxay hormariyeen, waaxidan minhum, mid ka mid ah, yulaxidunii, siduu luxudka ii dhigaya iilka. Qof baa lasii hormariyey oo ka hormar baa la yidhi maydka, ooga sii hormar iilka si uu iilka ku. Wa kashafa, wuu fayday, athawba, maradii buu ka fayday, can wajhi, wejigayga, liyanduranii, suu ii fiiriyo.
Wa askaba, dhinacii wuxuu rabaa inuu dhulka dhiguu rabaa. Wa kashafa thawba, maradii buu ka fayday, can wajhi, waa ninkii ehelkaaga ah ee budigahaaga ahayo, ama waa walaalka, ama waa wiilkaagii, ama waa aabbahaa, ama maaragtay waa zawjkaagii. Waxa weeye marka waa aragtidaasuu kugu sagoontinaya marka hal mar inuu ku arko wejigaaga. Wa kashafa thawba, maradii wuu fayday, can wajhi, wejigayga, liyanduranii, suu ii fiiriyo. Wa askaba, wuu shubay, addamca, ilin buu daadiyey, min caynayhi, indhihiisa ka timid, oo haddana aqraqanii, igu maasheeyey, ilintii ka daaysi buu roob iiga dhigay markuu i arkay. Macnaha qofkii aad jeclayd oo ehelkaaga ahayoo maaragtay dadka aad u jeclayd oo maanta meeshaad oga tegayso uu yaallo baad la ilmaynaysaa. Faqaama
قام محترما بالعزم مشتملا، وصفف اللبن من فوقي وفارقني، وقال هلوا عليه الترب واغتنموا حسن الثواب من الرحمن ذي المنن. في
Muxtariman bilcazmi mushtamilan wasafafa allabina min fawqii wafaaraqanii. Faqaama, waa istaagay qofkii maaragtay budiga hayay, muxtariman, asagoo ixtiraamahaya meydka, oo mushtamilan, guntaday, bilcazmi, go'aan guntaday, go'aan macnaha go'aan adag qaatay, ilin maxay tari iyo oohin, calool adayg sameeye weyo. Faqaama muxtariman bilcazmi mushtamilan, faqaama, waa istaagay qofkii, muxtariman, asagoo ixtiraamaya meydka, bilcazmi mushtamilan, yani mushtamilan, guntaday, bilcazmi, go'aan, macnaha guntiga dhisha isaga dhigay. Wasafafa, wuu safay, allabina, ciidii buu safay, min fawqii, korkayga, oo wafaaraqanii, waa iga tegey. Daqiiqad inuu kula sii joogo ma rabo, mar hadduu ciiddii meeshii isku labeelay, banaanku fud u yiri, waa ka baxay. Wax yar baan la sii joogayaa ma jirto, xataa ma jirto. Faqaama muxtariman bilcazmi mushtamilan wasafafa allabina min fawqi wafaaraqanii. Waqaala hulluu calayhi aturaaba waاغtanimuu xusna athawaabi min alraxmani di lminani. Fi dulmati alqabri laa ummun hunaaka walaa abun shafiiqun walaa akhun yu'annisunii. Wuxuu yidhi, waqaala, wuxuu yidhi markuu ka soo baxay godkii: hulluu calayhi turaaba, ciidda ku shuba, waqtanimuu, ka qanimaysta, xusna thawaabi, abaalmarin wanaageed, abaalmarintaasoo min arraxmaani, allaha raxmaanka ka ahaatay, allihii dilminani, gallada u saaxiibka ahaa. Yani markii maydka la aasayo waa laga qanimaystaa ajar, qofkii ku tukado iyo qofkii maaragtay raaco iyo qofkii wax ka xabaalo, intaba ajar bay leeyihiin. Ka ajarsada wey markaa, ka ajarsada. Wa qaala hulluu calayhi turaaba waqtanimuu, hulluu calayhi, hulluu, ku shuba, calayhi aturaaba, ciidda ku shuba, waqtanimuu, qanimaysta, xusna thawaabi, abaalmarin wanaageed, abaalmarintaasoo min araxmaani, allaha raxmaanka ka ahaatay, allihii dilminani, gallada u saaxiibka ah. Meeshaan u fiirso, qof walba meeshaan dhagahaga u fur.
ظلمة القبر لا أم هناك ولا أب شفيق ولا أخ يؤنسني، وهالني صورة في العين إذ نظرت من هول مطلع ما قد كان أدهشني.
Waa meesha ku sugayso. Fii dulmati alqabri laa ummun hunaaka walaa abun shafiiqun walaa akhun yu'anisunii. Fii dulmati alqabri, qabriga mugdigiisa, laa ummun, hooye ma joogto, hunaaka halkaa, walaa abun, aabba ma joogo, shafiiqun, ii turo, ii naxariisto, Walaa akhun, walaal ma joogo, yu'anisuni, ii weheliyo, ii wehel yeelo. Adiga iyo qabriga, adiga iyo camalka, adiga iyo waxaad soo shaqaysatay, adiga iyo rabbiga, halkaasaa la isu kiindaynayaa. Waa dariiq qof walba maraya weeye. Dadkii u dagaalami jiray ree hebel baan ahay, qabiil heblaan ka dhashay, maaragtay, ree hebel cirdigoodaan difaacayaa iyo magacooda, ree hebel baan u dhimanayaa, gabdhahooda guur male haddaana dagaalamin, rag baan iska rag baan ishaynaa. Ma rag baa wax ku taray? Ma qabiil baa wax ku tari? Ma ehel baa wax ku tari? Ma walaal baa wax ku tari? Ha sheegin. Fii dulmati alqabri, qabriga mugdigiisa, laa ummun hunaaka, hooya halkaa ma joogto, walaa abun, aabba ma joogo, aabbahaasoo shafiiqun ii naxariisto oo ii turo, walaa akhun, walaal ma joogo, walaalkaasoo yu'anisunii, i weheliyo, ii wehel yeelo. Fariidun, keli baan ahay, waxiidulqabri, qabrigana keli baan ku ahay. Yaa asafaa, shalaytadayde, cala alfiraaqi bilaa camalin yuzawidunii. Cala alfiraaqi, cidlayn baan ku sugnahay lay cidleeyey, bilaa camalin, camal la'aan, camalkaasoo yuzawidunu, sahay ii noqdon weheshado. Qofkii camal leh, qofkii soo camal falay, qofkii adduunyada rabbigii raalli gareeyey, qofkii wixii laga reebay ka haray, qofkii wixii la amray la yimid, habeenkaas u baxsanayaa. Qabrigaa loo iftiimin, qabrigaa loo waasicin, intii ishiisu aragtaa looga dhigi, rawdatun min riyaadi aljanna looga dhigi, jannadaa daaqad looga furi. Soo ma jeedid? Walwal iyo muruge iyo midna ma leh, horduu seexanaya. Adduunkii dhibkiisa iyo walwalkiisa Ilahay baa iga keenay. Qofkii adduunka la kari waayo madaxa adkaa, war diinta Ilaahay ka leexo laga kari waayo, dadkii dardaray, awliyadii Ilaahay ay ka fakan weyday, rabbi rag dadkii ducaadda ahay oo diinta Ilaahay u shaqaynayay ka badbaadi waayeen, islaamkii nabadgelin waayey, dadkii dulmiyo xoolahooda dhacay, isla weynaan jiray, habeenkaas weye habeenka hooggiisu bilowday weeye. Ilahay hana badbaadiye subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi: fariidun waxiidu lqabri ya asafaa cala alfiraaqi bilaa camalin yuzawidunii. Halkaa markii qabriga looga soo tagay oo ciiddii lagu shubay oo laga dareeray, nolol baa hadda, nolol cusub baa hadda u bilaabatay. Waxa ugu horeeyo isla kulmaya maxay yihiin? Waxa ugu horeeyo isla kulmaya hadduu kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi: wahaalanii suuratun fi lcayni id nadarat min hawli madlacin ma qad kana adhashanii min munkarin wa nakiirin ma aqulu lahum qad haalanii amruhum jiddan faafzacanii. Wahaalanii, waxaa iga yaabiyey, suuratun, muuqaal, fil cayni, isha dhexdeeda aan ka arkay, id nadarad, markay aragtaybu waxba markiiba bud igu soo yidhi muuqaal ah. Waxaasoo min hawli madlacin, wax la arko wixii ugu dhib badnaa ah, wax la arko ili aragto wixii ugu dhib badnaa ah, maa shay qad kaan noqday adhashani, mid iga yaabiya igu soo baxay, oo muxuu yahay? Min
من منكر ونكير ما أقول لهم قد هالني أمرهم جدا فأفزعني، وأقعدوني وجدوا في سؤالهم ما لي سواك إلهي من يخلصني.
Munkarin wa nakiirin ma aqulu lahum. Waa labadii malag oo su-aasha waday. Min munkarin iyo wa nakiirin ma aqulu lahum, maxaan dhihi doonaa, maxaan ku jawaabi doonaa? Su-aal bay weydiinayaan: man rabbuka, waman nabiyuka, wamaa diinuka? Maxaad marka ku jawaabi? Qofkii Ilaahay sugaa maalintaa sugan. Qof banaanka jooga ku yidhi: ya fulan, ida jaa'aka munkarun wa nakiirun oo fasa'aluuka man rabbuka qul rabbiy Allah, maxay taraysaa? Qish miyaa shaqaynaya maalintaa? Maya.
Ma shaqaynayo maalinta ayada. Qofkii Ilaahay suga basaha sugan, qofkii Ilaahay suga basaha sugan. Wuxuu yidhi min munkarin iyo wa nakiirin baan arkay, ma aqulu lahum, maxaan dhihi doonaa, maxaan ku dhihi, maxaan ku jawaabi? Qad haalanii, waa iga yaabiyey, amruhum amarkoodii, jiddan xaaluu adag yahay, oo fa afzacanii, waa i argagixiyey. Qofka sidaa u hadlaya waa Zayn Alcaabidiin, Zayn Alcaabidiin Caliy ibn Xusein ibn Caliy ibn Abi Talib, oo weliba dhashii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ah, oo ninkaas caabidka oo zaahidka oo caalimka ah ayaa markaa saa u walwalaya, qabri uga walwalayo. Annagu xaggee joognaa markaa? Wuxuu yidhi wa aqcuduunii wajaduu fii su'aalihim maa lii siwaaka ilaahi man yukhallisunii. Wa aqcuduunii, way fariisiyeen labadii malag. Markuu gabaygaa tirinayo Zaynulcaabidiin waa nool yahay oo maraaxisha dadku marayuu ka hadlayaa, ayuu ka hadlayaa. Wa aqcuduunii, way fariisiyeen, wajaduu, waxay guda galeen, fii su'aalihim su'aalahoodii, man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka, su'aalahoodii bay bilaabeen. Wuxuu yidhi maa lii siwaaka ilaahi man yukhallisunii, maa lii ima sugnaan, siwaaka cid kaasoo hartay, ilaahi ilaahayow cidaan adiga ahayn ima sugnaan oo maalintaas a wax i tari karto, oo maalintaa ii gargaari karto, oo maalintaa ii gurman karto, oo maalintaa ii hiilin karto. Maa lii siwaaka, maa lii iima sugnaan, siwaaka cid kaasoo hartay, ilaahay ilaahayow, man qof iima sugnaan, yukhallisuni iga fakiyo oo niman oo maaragtay labada malag iga celiyo. Qof maalintaas ii gurman kara ma jiro. Tolkii awo, wareerihii laandheeraha awo, war qoladii lagu faani jiray awo, warree hebelkii awo, aakhirihi adduunba loo seegay awo, ma jiraan waxaas oo dhan, ha sheegin. War awo awliyadii markii adduunka la joogay loo qaysan jiray awo, dadkii la isku hadlayn jiray awo. Qof walba waxa dariiqa markuu maro asagaa tiisa u yaaban, isagaa tiisa u yaaban. Waxaasoo dhan midna ma shaqaynayaan, ma shaqaynayaan. Waayahay, nin baa qasiido tiriyo, wuxuu yidhi Sheekh Xuseen Baaliyaalow, maalintan budanaalo birmad noogu imowe. Birmad, birmadka waa gurmad, macnaha markaad 911 wacdo ambulasta soo qaylisa iyo booliiska iyo isla soo qayliyaan, birmad saasaa la yidhaha. Yani maalintan budanaalo iilka nala dhig waa maalintaasi, birmad noogu imow. Oo yaa birmad kugu imaan kara maalinta ayada ah? Haddaad aaminsan tahay inuu maalintaasi awliya kugu gurmanayso, birmad lagugu imaan doono oo munkar iyo wanakiir lagaa fujin doono oo lagaala hadli doono, haddaad aaminsan tahay, laf cidlaa toobid ku haysaa, tawxiidkaaga dib ugu noqo, Rabbi subxaanahu watacaala u laabo, Rabbi keliya isku xir. Cid kaloo kuu hiilin karto iyo cid kaloo wax ku tari karto iyo cid kaloo maalintaasi maaragtay ma jirto, Ilahay inuu ku sugan maahna subxaana watacaala. Ilaahwna sug. Waayaha, waaqcuduunii wajaduu fi su'aalihim ma lii siwaaka ilaahi man yukhallisunii. Wuxuu yidhi Zayn Alcaabidiin famnun
علي بعفو منك يا أملي، فإنني موثق بالذنب مرتهني. ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. فامنن علي بعفو منك يا أملي، فإنني موثق بالذنب مرتهني. تقاسم الأهل مالي بعدما انصرفوا، وصار وزري على ظهري فأثقلني.
Bicafwin minka ya amali fainanii muuthaqun bidanbi murtahinun. Famnun calaya, igu galladayso Ilaahayow, igu galladayso, bicafwin minka, cafwi xaggaaga ka ahaaday. Camal aan leeyahay wax ii tari mahayo, camal aan soo shaqaystay ku badbaadi mahaye. Famnun calaya bicafwin minka ya amalii, famnun igu galladayso, calaya dushayda, bicafwin cafwi iyo dembi dhaaf, minka xaggaaga ka yimid, yaa amali allihii aan rajaynayow, adduunka markaan joogay allihii aan caabudi jiray oo amalkayguba ahaayow, cid kale amalkayga ma ahane, allihii aan ku tiirsanaayow oo yididiiladayda iyo rajadayduba ay ahaydow, famnun calaya bicafwin minka, igu galladayso cafwi xaggaa ka ahaaday. Fa inanii anigu muuthaqun waxaan u xirxirnahay, bidanbi dembigaan galaa maanta u xirxirnahay, murtahinun rahan baa la ii haystaa, munkar iyo wanakiir baa ku dhegan. Marka maanta dembigaan adduunka kusoo galaa la ii haystaayo rahan baan ba ahaye, famnun calaya bicafwin minka ya amalii. Waka Zayn Alcaabidiin wakaa markaa qofkii un Ilaahay isku xira subxaanahu watacaala, qofkaa un baa rajo leh, qofkaasaa rajo leh. Halkaas marka wuxuu kaga baxay mawduucii ahaa asaga iyo wixii kala qabsaday noloshiisii hore adduunku markuu joogay, marxaladuu soo maray, geeridii, malakumowdkii, dhaqmadii maaragtay sidii loo dhaqay, kafantii, janaasadii, qabrigii lagu aasay, mugdigii, munkar iyo wanakiir su-aashoodii, halkaasuu kaga baxay. Halkaas warkaagi waa la daayey, markaa warkaagi waa la daayey. Wixii markaa ka dambeeyey waxa markaa xoolihii waa loo tashtay, xoolihii waa la qaybsaday, dad aan soo shaqaysan baa qaybsaday. Waxaa laga yaaba xoolahaas inaad xaaraan ku kasabtay, waxaa laga yaaba inaad dad ka dhacday, waxaa laga yaabaa intaad xoolaha shaqaynaysa inay salaadihii kaa tageen, waxaa laga yaabaa dar xoolahaas kasabkooda inaad been u sheegtay. Dad bay u hareen xoolihii la qaybsay, guryihii waa la qaybsaday, lacagtii akoonka waa la furtay, waxay tabacdoo dhan la qaybsay, gabadhii xaaskii waa la guursaday, nin baa isku darsaday islaantaadii oo gurigaagii degay oo carruurtaadiina u shaqaynayaan, u adeegayaan, adiga iyo kafantaadina qabrigii mugdiga ah baad ku jirtaan. Waatanaa markaa wuxuu yidhi: Taqaasama alahlu maalii bacda man sarafuu wasaara wisrii calaa dahrii faasqalanii wastabdalat zawjatii baclan lahaa badalii waxakamathu fi lamwaali waasakani wasayarat waladii cabdan liyakhdumuhaa wasaara maalii lahum xilan bilaa thamanin. Taqaasama alahlu, ehelka way qaybsadeen, maalii xoolahaygii, bacda man sarafow markay dareereen oo gadoomeen kadib. Xoolihii baa la qof walba calculator buu qaatay, gabadhii intaasay leedahay, xaaskii intaasay leedahay, aabihii intaasuu leeyahay, hooyadii intaasay leedahay, gabadhii intaasay leedahay, wiilkii intaasuu leeyahay. Qof walba wixiisibuu la kacay. Khalaas, odayga xoogaa aan u reebno ma leh, bal xoogaa qabrigaan uga dabageyna ma leh, nin qof walba wixiisuu la kacay. Taqaasama alahlu maalii bacda man sarafuu, ehelkii waa qaybsadeen, maalii xoolahaygii, bacda man sarafuu markay gadoomeen kadib oy dareereen. Wasaara wuu ahaaday wisrii dembigaygana calaa dahrii dhabarkayga dushiisa oo fa asqalanii waa i cusleeyey, dembigaygina anuu igu haray. Dembiga odaga xoogaa aan ka qaadna male, ma jirto, xoolihii waa loo tashaday. Wastabdalad way bedelatay zawjatii xaaskaygii, baclan nin bay bedelatay, lahaa ayada u sugnaadoo bedelii bedelkayga ah, nin meeshaan u joogay u joogo ayay markiiba isku tabacday. Soo ma jeedid? Si kasta ha ku jeclaato, adduunka ma ka tagtay, god ma lagu geliyey, qof kaa daba dhimanaya ma jiro, waa lagaa dhaqmay. Niman hor laha la guursan, jacayl iyo adduunyo iyo nolol hor lahaa la geli, gurigii waa la iska bedeli. Soo ma jeedid? Cilaan iyo aroos iyo waxbaa kaa dambeeya, hawlaha kaa dambeeya. Qof walbow dariiqa waa maraysaa, ogow. Haddaad nin tahayna waad mari, haddaad naag tahayna waad mari. Midda kuugu jecel 4ta bilood iyo 10-ka ay asayda wado, maalmaha ugu dambeeya waa ilaashan yahay kii guriga kusoo xaroon lahaa.
Wastabdelad way bedelatay zawjatii, zawjadaydii, baclan nin bay bedelatoo lahaa iyada usugnaadoo bedelii bedelkayga ah. Waxakamadhu way u xukun tagtay fil amwaali xoolihii iyo wasakani guryihiina qaybteeday qaadatay. Maalki waxay kulahayd iyo degaanki waxay kulahayd. Wasayarad way ka yeeshay waladii wiilkaygina cabdan addoon bay ka yeeshay liyakhdumaha suu ugu khidmeeyo. Ninkii bay leedahay adeerkaa baa hurday, aamus, orda wayse u keen, maxaad usoo taagan taha? Waa wiilkaagii, waa gurigaagii, waa islaantaadii, waa nimaan soo shaqaysan, waa nimaan dhalin, soo ma jeedid? Adiguna maalin baad ka dhex baxday, soo ma aha? Wasayarad way maaragtay ka yeeshay waladii wiilkaygii cabdan addoon liyakhdumaha suu ugu khidmeeyo. Wasaara waa ahaaday maalii xoolahaygiina lahum ayagu u ahaaday, islaanta iyo ninka guursadaybu. Wasaara waa ahaaday maalii xoolahaygii aan kusoo dhintay lahum ayagu u ahaaday xillan xaaluu xalaal u yahay bilaa thamanin lacag laanaya, waa free. Ninkaasu waxba kuma soo dhiman, guriga asagu ma dhisan, soo ma jeeda, xoolaha asagu ma tabcin, si yar buu ugu raaxaysanayaa, haddana xalaal buu u yahoo booliba kuma aha, soo ma aha? Islaantii buu guursaday, mar hadduu islaantii dumaalayso reerkii asagu aabbo ma aha. Wasaara maalii lahum xillan bilaa thamanin, wasaara waa ahaaday maalii xoolahaygii lahum ayagu u ahaaday xillan xaaluu xalaal yahay bilaa thamanin lacag la-aana yahay. Zaynulcaabidiin wuxuu yidhi mar haddii adduunku sidaa yahay, mar haddii aad maracad adduunka kala tegayso oo qabri mugdi ah lagu dhigayo oo mawd aan lagaa badbaadin karin oo tol iyo ehel kuu gurmadaadan helayn oo maaragtay camalka ay kaa horeeyo oo xoolahaygii la qaybsan doono oo islaantii la dumaali doono, hadday xaaladdu sidaas tahay wuu kula dardaarmayaa, dhegayso.
بلا ثمن فلا تغرنك الدنيا وزينتها، وانظر إلى فعلها في الأهل والوطن، وانظر إلى من حوى الدنيا بأجمعها، هل راح منها بغير الحنط والكفن.
Wuxuu yidhi falaa taqurannaka addunyaa waziinatuhaa wandur ilaa ficliha fi lahli waalwatani wandur ilaa man xawa addunyaa biajmaciha hal raaxa minha bigayri alxanti waalkafani. Falaa taquranaka, haddaba bini aadanow hadduu xaalku sidaa yahay, falaa taqurannaka addunyaa waziinatuhaa, falaa taqurannaka yaysan ku kedin, yaysan haadaankaaga tillaabsan, yaysan bohol kugu ridin, yaysan kuu been sheegin addunyaa adduunyo iyo waziinatuhaa quruxdeedi oo ha israacin. Wandur fiiri ilaa ficlihaa ficilkeedi, adduunya waxay samaysay fi lahli iyo walwadani, dadkii iyo dhulkii iyo reer islaamihii la dumaalihii xoolihii la qaybsaday, bal waxay ku samaysay ehelkii iyo waddankiiba fiiri adduunyo. Wandur fiiri, jumladan qof walba ha dhegaysto, dhagaa ha furo, qofkii mahsanaayo jumladan si fiican u dhegayso, adaa lagula hadlayaa. Wandur fiiri ilaa man qof fiiri xawa dunyaa adduunyo aruuriyey oo koobay biajmacihaa dhammaanteed, oo bangigii lacag ka buuxiyey, oo beero aseendooyin sameeyey, oo guryo dabaqyaa dhisay, oo baabuur iyo dahab iyo alaab waxeeyey, bal qofkii fiiri. Wandur fiiri ilaa man qof fiiri xawa dunyaa adduunyo koobay biajmacihaa dhammaanteed, hal raaxa minhaa ma kala tegay adduunyadii bigayri alxamdi xunuud iyo walkafani kafan ma ogiyo wax kale adduunka ma kala tegay. Xunuud oon kasoo sheekaynay oo waxa meydka la marmariyo markii la dhaqayo lagu yar carcarfiyo, iyo kafan waxaan ahayn ma kala tegay xoolihii uu aruuriyey? Maya, maya way jawaabto. Wandur ilaa man xawa addunyaa biajmacihaa hal raaxa minha bigayri alxamdi waalkafani, waxaan kafan ahayn iyo xunuud ma kala tegay adduunyadii? Maya.
Hadday soo jawaabtu maya tahay, khud ilqanaacata min dunyaaka warda biha law lam yakun laka ilaa raaxatu lbadani. Khud
خذ القناعة من دنياك وارض بها، لو لم يكن لك إلا راحة البدن. يا زارع الخير تحصد بعده ثمرا، يا زارع الشر موقوف على الوهن.
Qaado alqanaacata, qanaaca ka qaado, min dunyaaka adduunyadaadi ka qanaca, ka qanac, warda bihaa, ku raalli ahow, low lam yakun laka, hataa haddaysan ku ahayn, ilaa raaxatu lbadani, badankaaga caafimaadkiisa waxaan ahayn haddaadan haysan, wax kaleba aan lagu siinin, ku qanac oo sidaa raalli ku ahow. Adduunye ka qanac. Kii aruuriyey oo dhoobay oo daaro badan dhisay oo fooqyo iskor saaray oo maaragtay akoonyadii buuxiyeyba hadduusan kafan iyo xunuud waxayn kala tegin. Khud ilqanaacata min dunyaaka warda biha law lam yakun laka ilaa raaxatu lbadani. Zaynulcaabidiin waa nala hadlay. Bini aadan haddii nala hadlo qalbigeena caawa waa gelgilay, haddii qof bini aadana uu qalbigiisu gelgilanayo. Wuxuu yidhi Zaynulcaabidiin raximahullah: yaa zaarica alkhayri taxsud bacdahu thamara, yaa zaarica ashari mawquufun cala alwahani. Yaa zaarica alkhayri, qofkii khayr tabcadayow, beertaasoo markii tabcato, ninkii qara abuurtay soo qara uma soo baxo, ninkii masaga abuurtay soo masaga uma soo baxdo, ninkii digir abuurtay soo digir uma soo baxdo. Yaa zaarica alkhayri, ninkii khayr tabcadayow, taxsud guro, bacdahu markaad tabcatay kadib, thamaran, mirihiisa guro oo u baxso aakhira markaad tagto. Wa yaa zaarica ashari, ninkii shar tabcadayow, shar ninkii sii horumarsadoo abuurtayow, mawquufun mid loo soo joojiyey baa tahay, cala alwahani, hoog, hoog iyo ba mid loo soo joojiyaa tahay, hoog unbaa kaa horreeya shartii aad tabcatay adduunka markaad joogtay. Naftii buu la hadlayaa markaa gebagabada. Wuxuu yidhi yaa nafsu, naftiisuu la hadlayaa Zaynulcaabidiin.
يا نفس كفي عن العصيان واكتسبي فعلا جميلا لعل الله يرحمني. يا نفس ويحك توبي واعملي حسنا، عسى تجازين بعد الموت بالحسن. ثم الصلاة على المختار سيدنا، ما وضأ البرق في شام وفي يمن.
صلوا عليه. والحمد لله ممسينا ومصبحنا بالخير والعفو والإحسان والمنن.
ليس
ليس الغريب غريب الشام واليمن. إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان.
Yaa nafsu kufii can alcisyaani waktasibii ficlan jamiila lacala allaha yarxamunii. Yaa nafsu wayxaki tuubii wacmalii xasana, casaa tujaazayna bacda almowti bilxasani. Yaa nafsu, nafey, waa ujeedaa waxa dhacaye, kufii ka joog, can ilcisyaani, cisyaankii macaasida ka joog, waktasibii kasbo oo shaqayso, ficlan jamiilan, ficil wanaagsan, lacala allaha yarxamunii, si ilaahay igu naxariisto. Yaa nafsu, nafey, wayxaki hoogto, tuubii toobadkeen intaa adduunka joogto, wacmalii camal fal, camalan xasanan, camal wanaagsan, casaa laga yaabo, tujaazayna in lagugu abaalmariyo, bacda almowti, geerida kadib, bilxasani, wanaag in lagugu abaalmariye.
Uma salaatu cala almukhtaari sayidina ma wada'a albarqa fi lshaami wa fi lyamani, walxamdu lilahi mumsina wa musbixina bilkhayri walcafwi walixsaani walminani. Intaas waxaa ku dhan insha Allahu qasiidadii Zayn Alcaabidiin raximahu llahu tacaala ee magaceedu ahaa Laysa Algariib. Laysa Algariibu waxaad ka heli.
إن الغريب الإحسان والمنن.
ليس
ليس الغريب غريب الشام واليمن. إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والعفو والإحسان والمنن.
ليس
ليس الغريب غريب الشام واليمن. إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان.
الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن.